Aniga meeshayda yar wax iga soo go'a mooyaane, cid wax ii soo dirto oo tidhaahda waxaa ku dhe qof ama shirkad heblaaye ku dhe ama siyaasad heblaaye ama waxaa tidhaahda ma jirto. Dadka adduunka lagu maamula ee waxaa dhalaydhaana anigu meehi. Cabashayr ba iga soo gaadhay maalin dhoweyd mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil oo aan warqad iyaga ka soo baxday uun ka hadlay. Marka mar haddii layga cawdo, dee dadka wayna ka raali gelinno. Shirkaddaasi Dahabshiil waa shirkad ammaana. Shirkaddaasi Dahabshiil waxa weeye shirkaddii ugu horraysay ee dalka la soo jaan qaatay. Cadaawadan anigu hayo gaarahoo jirtaana ma jirto. Waxaan yar muxuu ahaa tabaa Cabdirashiid Dahabshiil ayaan yar tabaa oon sidhaa onona kalsoo ka dhallinyara maanu saxaafadda kala aqoon aan idhaahda. Laakiin cid igu tidhaahdaa Dahabshiil waxaa ku samee iyo shirkad heblaayo oo tidhaahda waxaa qaado oo waxaa ku dhe liyo bileegatay, anu waxaa ma galo. Warqadda yarna xafiiskoodun bay ka soo baxday. Taana markii laga hadlay waan ka saaray. Waxaan se u sheegeen ka raalli gelinaya cid kastoy gaadhay shirkadda. Cid cadaawad u hayso oo ka gobol ahaan iyo ka dal ahaan midna aan u hayo iyo ka dad ahaan iyo ka shakhsi ahaan midna ma jiro. Waaba shirkadda lacagta ugu badan ee dibadaha ama dal iga soo marto. Marka shirkadda Dahabshiil dalka ilaa jingadsaarkii ilaa dagaaladii ilaa waxay la soo dabaalatay wakhti dheer oo maanta shirkadaha jira aanay jirin. Marka waxaan leenahay hun Cabdirashiidow, saxaafadda u dhexeeyo dee saxaafadda weliba ragga waaweyn dee arage, laakiin cid heblaayaa kugu dirta iyo cid heblaayaa waxaa soo samaysay ama waxaa ku dhe tidhaahda ma jirto. Marka cadaawad shaksiyana uma qabo, tu kalena anuu uma qabo. Waaba shirkad wadanayo oo qaar baa igu yidhaahdaa ii dahabteeda niyo seed u fahantaayo. Waxaan kuri dadka uga hor qaatay baan ahay ii dahabta, waayo shirkadduna oo shirkad muwaadin leeyahay, tanaaba xaq la in xaq la qaata ay tahay. Marka Dahabshiil dadku ma moogana wakhtiga adagay kala soo dabaalatay. Aniga lacagaha ugu degdega badan leh Yurub iyo Maraykan dee iyada ii soo maraan. Marka waxa weeye Dahabshiil ahaan cadowna kuma ihi, cidda ku ihina waa cidaan Waddani ahayn oo aan dalka joogin, waa cidaan mas'uuliyiin ahayn. Marka qofka muwaadinkii shirkadduu leeyahay wuu garanayaa, shirkado kaloo muwaadiniinina waa daf. Laakiin tan waxaan uga hadlayaa hadal baa ugu dambeeyey aan ka idhi, qoraal baa ugu dambeeyey ku jiray. Markaa markii laga cawdayna aan ka saaray oo de anuu dhibaato kumaan hayn oo cadaawad maan hayne. Cid kastoo gaadhay Cabdirashiid Dahabshiil iyo odayga meeshale iyo cid kasta oo ka cabatayba waan ka raaligelinayaa. Cadaawad aan u qabo shaksihina ma jirto. Marka waaba shirkadda transferka lacagta ugu badan ay soo marto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Dahabshiil ha noolaato, Dahabshiil ha jirto, ha joogto. Cadowna anuu kuma yihi, laakiin Cabdirashiid Dahabshiil ayaan israani ninku maanu Hargeysa joogin, tala soo ka dhallinyarna maanu dadka kala aqoon. Intaan bay ii geysay. Intaasina daqasa maaha in lay ogaado ama lay barto. Nin isbaraya dadka ma yihi, nin hadalkiisuna meel gaadho, humaagiisuna meel gaadho, hamigiisuna meel gaadho baan ahay. Sidaa daraaddeed cid kastoo ay gaadhay arrintaa yar ee Dahabshiil maalmaha dhaweyda ka qoray, waxaan ka raali gelinayaa shirkadda iyo shaqaalaha iyo ragga ka cawdayba. Waxaana leeyahay ragna way soo direenuun, ragna way ka dagaalameene. Sooriska wararka laga helo ma jecli inaan anigu sheego. Marka warqaddana iyagunbaa laga helay. Marka waxa weeye wax kaloo ceeboo ku jirto aan ka doonayo anu aan kuga daba jiraana ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa intaasi inay Dahabshiil iyo Aadan Cabdiciidle ku filan tahay. Haddeedna anigu macmiil baabanahay,